Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo asagoo indhaha ku hayay, laakiin bal qodobadu weli way socdaan oo shirkaasi waa uu socdaa, laakiin waxaa warar hordhac ay sheegayaan in beesha laftigeedu ay soo bandhigtay in ciidamada Liyu Boolisku ay yar huwan yihiin shaad. Waa sida hadda ay taliyaha ciidamada Hararge ee Makalkayaaga ay u sheegeen, ay dhibaato ku hayaan oo ay gacan bidixayn ballaaran ku hayaan. Arrintaasina kolley saraakiishu way ka hadleen, waana laga shaafiyey, waxaana nagu maqaalaa inaysan dib dambe u dhacaynin, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay isku mid yihiin. Ta kale waxaa shidoo iyadana jirta oo laga hadlay oo meesha lagaga hadlay in labada beelood ee meesha wada degta ee dhibka uu ka kacay, laba beelood baa meesha dhib ka kacaya, in dowlad deegaanku ay si toos u gasho oo la xaliyo dadkan, maxaan ku dhahay, xuduudka dhanka Soomaaliya kasoo gudbayana ayna kasoo gudbin hadda kadib, dadkanna maxaan ku dhahay la nabadgeliyo. Iyaguna jidgooyada hadda waxaa jirta, qaad baa meesha mara, sibir baa mara, ganacsi ballaaran baa mara, oo adigu maad maran, anigu waan maray. Meesha la yidhaahdo markii aad ka tagto Jigjiga, markaad ka tagto ilaa iyo Shilaabo waa laami weeye. Shilaabo markaad ka baxdana waxa weeyaan carradii May, jay ma geliso, dhulkaa jay maaha, waa dhul carri guduud ahoo dee aadhahi yaab ku galgashaba boodhba kaasoo raacaynin weynaa ayaa la qaaday.
Jay baad geli. Taayirkii guduudnaa weynaa
Marka Shilaabo iyo meesha la yidhahdo Cabudaaq waxay isu jiraan, markaad 11-ka galabnimo aad ka baxdo ee baabuurta yararkee Noohada la yidhaahdo, marka intaad ka raacdo halka aad ka baxdo, ama baabuurta yar ee qabaalka ahe la isticmaalo ama hoomeyga markaad halka ka raacdo iyo magaalada Cabudaaq waxay isu jiraan, waxaad u kala soconaysaa 6 saac oo habeenimaa tegaysaa, 6 saac oo habeennimo ayaa tegaysa, oo waxa weeyaan adoo dowlad deegaanka ku dhex jira ayaad weliba hoteelka intaad la sii hadasho ayaad Cawda ka booking garaysanaysa adoo dowlad deegaanka ku dhex jirto, calashaan Hormuud baa kuusoo qabanaysa, qofkii telefoon Soomaaliya haysta ayaa kuusoo qabanaya. Marka meesha horta waa meel noocaas oo laisku dhex jiro. Ta labaad, dhanka kale waxaa kasoo degta iyadana oo hadda istaagay ganacsigii. Waxaa kasoo degi jiray dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay guud ahaanba ayaa waxay kasoo duulaan meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, Kismaayo, deegaanada Soomaliya bay ka yimaadaan. Kadibna diyaaradda waxay kasoo degtaa magaalada Cabuda. Cabudaaq markay ka degto, baabuur yar yar oo aan kuu sheegay kuwa Noohada ah ayaa kasoo qaada. 11-ka galabnimo bay kasoo qaaday, waa bacdu maqrib, 6 saac oo habeenimo waxaa lagu keenayaa Shilaabo. Marka waxaa isku xidhanba Jigjiga ilaa iyo Shilaabo dhanka dadweynaha, dhankaas horta isaga xidhan tahay. Dhanka kale ganacsigana waxay isaga xidhan tahay Galmudug oo idil. Galmudug oo idil ganacsatadu dowlad deegaanka u dhashay waxay geeyaan waxa la yidhaahdo baradhada, iyo waxay geeyaan qaadka, iyo waxay geeyaan bahasha la yidhaahdo sibidhka. Intaasoo idil baa la geeya.
Dowlad deegaanka geeya.
Dowlad deegaanka geeya. Iyaguna wax badan bay keenaan oo ay kamid tahay burjikadan iyo bahasha qiiqa lagu shito, suma garanaysa, haweenku isku fuuxiyaan, iyo bahasha dee Ceelbuur ka bixi jirtay.
Ha, waan garanaya.
Baashii baa la geeyaa ilaa iyo Itoobiyada koraa qaadataba. Marka ganacsigii nooca ahaana wuu istaagay.
Ha, dagaaladooda ku istaagay.
Dagaaladii ku istaagay. Marka halkaas waxay ahayd waddo weyn oo highway ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Hadda Cawdaq markaa tagto, Cawdaq markaa tagto waxay population ahaan la mid tahay, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo way ku dhowdahay dee Garowe. Waa meel Waa magaalo, maya, aad uma sii weyno, waa magaalo weyn, laakiin population ahaan waa magaalo Ha, waa raxweynta taagan, waad yaabaysaa.
Magaalo weyn miyaa? Dadkaa badan. Oo ka yimid Baydhabo iyo meel fadaasada
Baydhabi iyo arrin maan fadhiista ku haya. Marka waa magaalo xuduudeed, xuduud bay ku taalaa, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lasdaba marayo. Xaggana baabuurta Boosaaso iyo kasoo degay Puntland kasoo degay ayaa la keenaya.
Waa Cawdaq oo yimaada.
Cawdaq baa la keenaya.
Meesha waa central.
Waa meel central oo ganacsi wey. Marka waxaan leenahay dadku waa dad horta saa u kala ganacsada.
Isu baahan yihiin horta.
Way isu baahan yihiin, waa dad saa u kala ganacsada. Soo waxaad gartay ma? Qoladan sideedaba waxa weeyaan reer Cabudwaaq waxayna gar ku helaynin dadku Dadka xagga kasoo duulaya.
inay gudaha banaanka xagga laga soo duulo. Waa iyaga dhibaatada ku wada.
Ha, dadka xagga kasoo duulaya ee soo gudbaya horta waa taasi waa khalad wey.
Taa khalad waa cid ku taageeri male, ta laga gara helay waa taasa.
Taasi waa khalad wey. Laakiin arrin kalena waa khalad oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka gaabiyeen labada beelood oo deegaanada dega in ay walaaleeyaan. Hadda ugaaska Hadda ugaaska markuu ka hadlayay, maxaan ku dhahay, Shilaabo, ugaaska beesha Shilaabo, maxaan ku dhahay, dega beelaha dega kamid yahay.
Taa cilad dowladda iskale. Beelaha
Ha, beelaha dega kamid yahay ee weliba dagaalka uu kala dhexeeyo, wuxuu yidhi dhibaatada jirta waxa weeyaan buuri, annaga waa isqaban karaa oo wiilkanaga, maxaan ku dhahay, fadala dheertaa ee intuu, ma garanaysaa, dad soo laayo Quruxshida iyo deegaanada kusoo laayo, annagu waan qabsan karaa.
Lagu soo cararayo.
Laakiin iyagii garow hees baa ahayd, garowma ku gashaa, garowma kaa baxdaaye. War iyagu idinku wiilashiina ma qaban kartaan oo ma isqabataan oo garowma idin gashaa?
Ay ma isqabtaan. Dee nin aan nin meel kale ka yimid cid ma qaban karto.
Ma garatay? Horta arrintaa weeye arrinta meesha taal. Marka labada xaal ugu muhiimsan waxaa weeye maleeshiyada soo xadka kasoo gudbaysa in la joojiyo iyo Ismaqal iyaga dhexdooda in ismaqlayaano, ha maya iyaga ha nabadda la socda, iyaga inay intay ismaqlaan aan qof kale tusaalehaan haddii la dhaho colaadii waa la joojiyey, in la joojin kara dee, laakiin aad dhahdo mooryaan baa waxlaysay, dee waa midda ma garanaysa, waa midda dhibka keenaysa wey.
Dadkan inay wada shaqeeyaan, inay nabadda la soo celiyo. Khalad waa taas. Mooryaanta adigu kugu dabagalayso aad soo qabato. Hay.
Anyway, shida waxaan ugu baaqaynaa maadaama warbaahin nahay, waxaan ugu baaqaynaa in si qabiil ahaanana loo heshiiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka dhankaas Cabudwaaq deganna nabadda laga wada shaqeeyo oo wixii fidno wada dhan walba layska wada qabto.
Dadkan walaalaha inay wada heshiiyaan. Nabadda laga wada shaqeeyo. La iska wada qabto, si wada jira la iskaga qabto.
Taasi waa baaq aan dhanka warbaahinta u marinayno. Maxaa inoogu dambeeyey barnaamijkeena?
Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne Jamhuuriyadda.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo
Meesha maxaa Jabuuti.
Jabuuti.
Hay.
Waa laba xaalo: mid ciidamo 1000 nin ah oo mushaarkooda $1000 uu ka kaco kiiba oo Soomaaliya ku mushaar qaata oo Jabuuti magaca dee magaca Soomaaliya ku qaadana AMISOM dee AMISOMka ahaa yaa la leeyahay, maadaama anagu Jabuutiyaan awal horaama yarayno 700,000 baa Jabuuti ku nool biseedaba, 1 milyan maba gaaraan.
Hay. Hay. Oo magaca Soomaaliya ku qaataan. Haa, Jabuutiyaanka Amisomka. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maa? Marka niman yahow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, wiilashaasi inay un ambalaasta iyo dhaawacyadii ku kaalmeeyaan mooyaane, dee fooda hore ha ka gelinin dagaalada, ha naga laynin.
Waa naga dilin.
Qodobka horta waa lagala hadlayaa.
Anuma maqal askari Jabuutiyaan ku dhintay intii Soomaaliya hadda Amisom ka dagaalamaysay.
Maya dee waxba kuma jirtaba, kuma dhintaanba dee, maba la weerar hadee ayagii ya dee Beledweyne ku nool yihiin, laakiin ayaga iyo kooxaha wada shaqeeyaanba dee waa iska mogta Jabuutiyaanka waa dad nabadeed.
Weli ma maqashay ciidamo Jabuutiyaan la weeraray? Xaggee ku nool yihiin? Xaggee ku nool yihiin? Dee Beledweyne markaas dagaal baa ka dhaca, waxbaa isdila, laakiin ciidan Jabuutiyaanka ma dhintaan baa la yidhi.
Maya hadde yaa weerar raba dee, la weerar raba mahaye.
Waxaa qoriga laangaabkaa laynays dhayan qolaha yarka ku dhooda.
Maya, laangaab ma aha, qoladanu garuma gasho ee laakiin xoogagooda loo tuuraa seedaba.
Hay.
Soomaalida maqal huteelo camiran oo magaalada Muqdisho ku yaala oon weligood la weerarin. Muqdisho ma tagta adigu?
Muqdisho ma tegin.
Muqdisho markaad tagto waxaad arkaysaa huteelo waaweyn oo caddaanka futada cad ee taagan.
Hay. Oon xabad lagu ridin.
Xagee xabad lagaga riday?
Iyo kuwo bartami madaxtooye ku jiraan habeen nabadgelayn.
Iyo kuwii bartamaha hadda Hotel Jazeera markaad aragto iyo hoteelada maxaan ku dhahay Weheliyi markaad aragto, waxa dul yaala iyo waxa sida laguu baadhay iyo SYL iyo kuwa madaxtooyada ka soo horjeeda lacagama bixiyaan de kuwaas.
Waa kuwa lacaga bixin maan.
Kuwan kalena
Lacagta og joogaan.
bishu markay dhammaato dee FEC iyo bahashi iyo bangiga magaran Salaam Bangi transfer baa loogu dhihi, waa shaqo baa ka dhexaysa Jabuutiyaanku marka transferda yay ku fiican yihiin.
Lacag baad bixin. Waad ku diri. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Jabuutiyaanka marka kuwaas ka mid yihiin. Hay. Yay ku fiican yihiin.
Soo waxaad gartay ma?
Xaafood baa la soo hadlee. Hadda waxaan umaleyn lacagta yaraanaysa Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta qayb inuu bixin rabaa.
Hade uu bixinba dee, ma garatay?
Hay. Hay.
Arrinta horta inaan nimankaa dagaalka la gelin waa la rabaa, waa lagala hadli rabaa, laakiin ciidanka macawisleyda iyo ciidamada kale inay caawiyaan baa la rabaa, ilaa AMISOMta way ka qayb qaadan baa layidhi.
Ko. Hay. Qodobkaa dhamays mid kalena waan kugu daro waa soo dhacay.
Waa kuwaan inaan ku dhameeyo.
Hay.
Qodobka labaad waxaa weeye sidii loo fashilin lahaa nimankan SSC la yidhaahdo.
Hay. Barnaamijkooda.
SSC sidii la moodayay mayna noqonin.
Hay.
SSC Soomaali odil horta ka yaaban.
Awoodda la soo baxeen.
SSC hadda ka hor dadku waxay ku xaman jireen midnimo la'aan.
Hay.
Niman waxay noqdeen ismaqal leh, niman waxay noqdeen ciidamo maxaan ku dhahay samaystay, niman waxay noqdeen kala dambayn iyo ismaqal leh.
Kala dambeyn la yimid. Hay. Waan
Garaadadii baa wasiirra meesha ka aba, garaadadii wasiirra ka meeshaba.
waa wasiiro. Hay.
Ciidamo waxay samaysteen birta calashaday oo nimankii dee Somaliland la odhan jiro 30-ka sano ciidamada dhisanayay kalaxoodii kaadi ugu shubay.
Hay. Waa u jeedaa dadkan uma arkeen.
Waad aragtaaba.
Hay.
Midda labaad, nimankii Puntland ahaa way u siyaasad bay la ciyaarahayaan.
Hay.
Nimanka Puntland ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, niman laftigood u raabanaya maaha, waa niman doonaya inay meeshan SSC deed maxaan ku dhahay 400 ee wiil ay ku dhimatay in ma garanaysaa la hoosgeeyo garow war raba wey.
Waan gartay.
Nimankiina siyaasad bay la ciyaarahayaan, siyaasad bay la ciyaarahayaan oo intay ka soo kabanayaan ayay doonayaan inay ma garanaysaa beelahan hartidii iyo maamulkii iyo wixii ay isku dhex wataan maalinkay hawshooda u gaadhana inay fartii u tagaan bay rabaan.
Hay. La ciyaaraya. Hay. Hay. Hay.
Taasina waa taas, waa taan hadda ka hor lahaa nimanka reer Khaatuma sideedaba labada maamulo geesaha kaga ah fadhigay kaga adag yihiin, waa tan ku lahaa fadhigay kaga adag yihiin Somaliland iyo Puntlandba fadhigay kaga adag yihiin.
Fadhiga kaga adeeg. Raadkooda meel soo maray ma soo mari karaan. Hay.
Markaan sidaa leenahayna qabaa'ilka ma sheegin oo dadka qabaa'ilka ee beelaha Harti waa walaale eh, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan, fiir hadda, Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa guracan unbaan ka hadlaynaaye.
Hay. Hay.
Beelaha Hartiga iyo beelaha Daarood halkaa wadaga waa dad walaale ah, xabadna isku ridi maayo, isumana quuraan, shaydaan inaan ku dhex tuurno ma rabno.
Hay, meel waa. Ha.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxay damacsan yihiin in SSC lagu daro, Puntland lagu daro yay rabaan.
Yay rabaan.
Taana waxaan dhacayna wey arrintaa.
Hay. Waan gartay.
Marka maadaama SSC ay tallaabo qaaday oo maamul jiro uu noqday oo ictiraafkii raadinayo oo ma garanaysa kala dambeyn uu meeshii
Hay. Ay timid.
ay timid oo booliskii la sameeyey oo militarigii hadda la sameynayo oo kuwii xasilinta hadda la sameeyey wixii oo dil Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay. De waxaan meesha ka socda ma ya waxaan maxay yihiin baa ka dhacday.
Waxaa iyagaa keensaday.
Waxaan maxay yihiin yaa ka dhacday.
Hay. Maxay intii?
Haha.
Hay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waa nin dabamaryo badan wey, waa nin dhulka waa nin waa nin dhulka isdhiga.
Aad u badan. Horta Wadanka waa Cumar Geela madaxweyne ka wadanka.
Maya, waa nin dhulka isdhiga wey. Cumar Geele wuu maqlaa, sina uma maqlo.
Ninkii Farmaajo wuxuu kaga fiicnaa waxaa waaye Cumar Geelle wuxuu u arkayay barsaab kamid ah barsaabyada Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal xaalo wuu yahay. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele wuu dhegeysan markuu dhegeysto.
Xasan aad u dhegeysta.
Xasan baa aad u dhegeysan, dantiisuna ku wataa. Markuu aad u dhegeysto ee la dhaho qoladan waa inaad baabi'iso, kuwan kale waa inaad cagta mariso, qoladan Daaroode bahasha kale soo samaysan maxay yihiin kuwan kale markii la dhaho, mudane madaxweyne, waxaad sheegayso odol waa run buu dhihi. Xasan Sheekh markuu diyaaradda ka soo raaco, xagga ka soo raaco, wixiiba diyaaraddu wuxuu ku dhex daadiyaa garoonka dalka Jabuuti buu ku daadiya, halkaaba kama soo qaadaba.
Taana waa siyaasad kale.
Taana waa siyaasad kale.
Hay.
Xasan marka sida la moodahaye ee qodobada loogu soo bandhiga ma aha.
Ma aha. Hay.
Xasan mogta waxaa la dhahaa wuu dabacsan yahay mooyaane, mogta doqon maahe.
Doqon maadhe.
Doqon ma aha. Waa nin caqli badan, wuu og yahay.
Hay. Waan gartay.
Marka Xasan wixii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo shubo garoonka Jabuuti buu kaga soo tagaa.
Walaa hawl fiican, madaxweynaha hawshaa wuu ku fiican yahay.
Soo gartay ma?
Hay.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay, haddaad doonto ciidamadoodan awal horeba xabad meeshan kuma ridin in mushaari ku qaadanayn, ubadaa yayna dagaalka gelinba. Kooxii ka durdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ubadaaba yayna dagaalka ka qayb gelinba.
Waan gartay.
Laakiin arrintaa SSC kala tuurta, dee mudan madaxweyne arrintaasi ka fiirso.
Khalad hawshaas. Rag badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ku soo baxay, Soomaali baa ku kala hirloobay haddii barnaamijka ku dhaqaaqaan.
Bal maxaa tiri qodobkii ugu dambeeyey kale?
Qodob kale waxaa waaye dowladda Soomaaliya codsi bay dirsatay oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga xumaadeen.
Kow.
Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii, in AMISOM loo kordhiyo muddo xileedkeedii ayay codsadeen. Ma fahantay?
Kow.
AMISOM dowladda Soomaaliya codsanaysa in AMISOM muddo xileedka loo kordhiyo.
Ma Soomaaliya codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya codsatay.
Haye.
Waraaqda habeenimada xalay qoreen ay u qoreen Midowga Afrika iyo Qaramada iyo inka cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka waxay dhaheen AMISOM hadday maanta baxaan Soomaaliya khatar bay ku jirtaa.
Kow. Hadhaha la leeyahay.
Dhaha la leeyahay argagixisada qabsan bay dheheen.
Haye. Haye.
Soomaaliya ciidan kale waxay u baahan tahay nabad ilaalineed.
Haye.
Dagaalka waxay dhaheen wejigii labaad ciidamada AMISOM mayna ku soo biirin. Oo nimankan waa la dhaqaajin layahay. Ee AMISOM ciidamadii lagu ciidamada in la yareeyo sanadkan yaa lasku ogaa oo si tartiib tartiiba loo qaado, kuwii tartiibta la joojiyay dheheen. Marka waxaa caddaanaysa inuu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu total ku fashilmay dowladnimada.
Haye.
Saacadan la rabay in AMISOM dalka Soomaaliya aan joogin oo Soomaaliya wixii ciidamo Eritrea loogu soo tababaray aan ogeyn, kuwii Jabuuti, kuwii Turki, kuwii Uganda, meel kasta ciidamo laga keenayay. Waa maalin waxaa la joogaa saacadan la jooga aan ciidamada Soomaaliya lagu aaminin madaxtooyada. Halkaasay maraysaa.
Maye, waxba kama jiraan, waa lagu aamini karaaye. Laakiin qorshaa socda, qorshihii Soomaaliya laga dan lahaana weli lagama gaadhin. Waxaana Soomaaliya gacanta lagu hayaa sideedaba.
Dee dadka Soomaaliya soo go'aan ma qaadan, siyaasiga Soomaalida go'aan qaataa la rabaa mugta.
Nin baa hadda ka hadlay, wuxuu yidhi maal dhaweytaa nin la yidhaahdo Cabdisalaan Hadliye, waa taqaanaan balo, ninka wasiirka arrimaha dibadda soo maray, wuxuu ahaa ninkii Gabra ahaa.
Gabadha ninka u yeerin jiro.
Gabra u yeerin jiray, soo ma garanaysid?
Ah.
Oo aad u jilicsan, waana aqoonyahan, laakiin waa nin aad u jilicsan weye, ba'na maaha taana maaha.
Hay.
Ninkaasa wuxuu fadhiistay mid ka mid ah telefishinada dalka Kenya laga wareysanayay.
Hay.
Wuxuu leeyahay kanaan leenahay, webiyaan leenahay, waxaanaan leenahay, waxaasaan ku soo dhaweynaynaa, waxaasuu ka hadlayaa.
Waan gartay.
Etoobiya kanaan ku soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, Galmudug dil baan siinaynaa, Puntland wax un dee maaragtay cantarabaqash ayuu shubayaa.
Hay. Waan gartay.
Horta siyaasiga Soomaalida waa kaasoo kale.
Kaasoo kale muwaadin mehe.
Ha, muwaadin ma muwaadin maaha.
Waxbaa ku dhex jiree. Hay, meesha laga dhex tegay.
Ha.
Hay.
Anyway, asaga iyo Jawaari iyo dad un wada noocaasoo kale ah, horta ummadda Ilahay ha dhaafiyaan leenahay.
Xataa caga dheer habeen dhaweyto waxaad leeyahay maana u bogin wareysigiisa VOA da.
Muxuu yidhi?
Maana u bogin.
Ra'iisul wasaarihi.
Haa, ra'iisul wasaarihi.
Haye.
VOA da wareysatay hadda.
Kow.
Mararku jooga mugta. VOA da wareysatay.
Kow. Haye.
Waxay tiri sharciga aad baas mariseen Soomaaliyana aad dhahdeen sharcigaas ID cardkaas yeelanaysaa, yaa qaadanay, yaan qaadan, yaa muwaadina, yaan muwaadinayn.
Haye.
Hadalkiisa maana u bogin.
Mayd baxsada miya?
Aduu mayd baxsada ku caanbaxay, laakiin ninku waa nool yahay, laakiin maana u bogin hadalkiisa.
Haye.
Ninku horta hadal meel loo ninku af Soomaali horta ma yaqaano totally.
Kow.
Ra'iisul wasaaraha lagu sheegayo af Soomaali ma yaqaano.
Haye.
Dadka markaad la hadlayso waxaa la rabaa af Soomaaliga inay ka bogtaan.
Waa run, hadal nuxurle inaad sheegi karto.
Dadka dad balaaqada dadka lagu qanciyaa. Hadalkiisa dhammaantii wuu bar go-an yahay, wuuna qayb buu la'yahay.
Haye.
Hadalka qayb baa ka maqan.
Haye.
Ninkan waxa uu taagan yahay ID kaarkanaan sameynay muwaadinka Soomaaliga ee Soomaaliya joogaale, kuwa ka baxsanna, kuwa ka baxsan sharciyada soo socda yaa go'aanka gaadhaya.
Haye. Haye.
Waa nin aad ogtahay inaan lagala tashanin, loona sheegay xogtan inuuna bixin karin.
Anu arrinta aad baan ugu dhaliilay.
Horta
dadka commentigana 90% aad bay u cambaareeyeen.
Haye.
Hadalkaaga cadday bay dheheen, waxbaa kaa dhex guuxayeen.
Haye.
Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku dugan ra-iisul wasaaraha.
Maya, horta ra-iisul wasaaraha wax kale kuma duugna. Waxa ku dugan baan kuu sheegi.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu weligaa ma maqashay hebel oo xiniyahada fuul? Xinihiisa ma fuuli karo, xiniyihiisa labadii xiniyood Maya, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh ba labadiisa xiniyood ku fadhiya dee, ma run mise been?
waxbaa qabyo ka ah.
Laakiin hadalka iyo balaaqada Xamse Cabdi Barre nin kaga badiya ma jirto.
Ma jirto, balaaqadaa ka maqan.
Laakiin labadii xiniyood ee uu ku dhihi lahaa saa iyo saa iyo dowladnimada dalka Soomaaliya waxaana waa saa.
Maalinkii la dooran la dooran lasoo saarayay yaa laga saaray xinyihi, ka hor baa laga saaray.
Maya, markaa lagama saarinba.
Maalinkaasa laga saaro, heshiiskaa kamid ah in laga saaro.
Kumaba dhalanin baan malayba.
Ma uu ku dhashay ninkan waa ninkii khibradda Axmed Madoobiya la soo shaqey, ninkii khibradii waa ninkii siyaasadda Jubbaland dejiye iyadoo ciriga dhulba laga xidha, hawadu ay guuxayso, baash soo gabagabeeyey.
Haye.
Ee yiri odayaasha Soomaalida intuu 34-tii qabiila Jubbaland degaysa intuu qolo kasta la kulma yiri, saddexna ninkeena mid baan ka doorane.
Haye haye, laakiin hadda arrinta Axmed Madoobe ayaa samaysanayay.
Axmed Madoobe daa geesi ka fadhiyey.
Yaa fadhiyey.
Ha.
Laakiin ninkanu adigu waxba aad ugu dheeraan mayno horta. War degdegaa soo dhacay hadda.
Aad ugu dheeraan Haye.
War degdega ayaa soo dhacay.
Waan garta.
Warkaa degdega ana bal waxaa nala wadaagaya ninka inta badan ka faallooda dhanka militariga iyo siyaasadda.
Colaad. Waa garta, siyaasiga weyna khabiirka.
Soo dhow bal Sultan.
Mudane, waan dhowahay.
Haye.
War yar baa hadda yaa soo kordhay. Waxaa jira laba darawal oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaas oo lagu afduubtay gobolka Oromia.
Waa ko.
Gaar ahaan magaalada Naasireed.
Haye.
Labada darawal waxay wadeen laba gaari oo Euro truck oo kuwa waaweyn ah.
Ko.
Rar bayna wadeen.
Haye.
Halkaas waxaa ku heshay niman dhalinyaro oo hubaysan oo Oromiyaan ah.
Haye.
Waa la afduubtay.
Ko.
Xalay dhan buuraha lagu wareejinaya, waa la jir dilaya, waa la garaacayay.
Ko.
Waxay codsadeen markii dambe say ulahayn wayna dilinaa lacag 1 milyan oo bir ah calaa nin.
Waa garta.
Marka lacagtii wiilashii markii dambe qorigii waa laga qaaday, dadkiina la hadla dhaha, telefoon baa loo dhiibay.
Haye.
Saakay dadkii soo waceen.
Haye.
Waxaa la 1 milyan oo bir baana laga rabaa.
Haye.
Qorina waa nala dul taagan yahay.
Haye.
Waana nala dilhayaa.
Haye.
Marka wax ka dhaha.
Haye.
Arrinta ayada ahayd markaa midowga darawalinta ee dowlad deegaanka Soomaalida yaa isku tagtay.
Oo midow bay leeyihin?
Haa.
Haye.
Urur bay leeyihiin midow ah oo ay ku midaysan yihiin qaybta darawalinta.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa lala hadlay dadkii dowladda deegaanka xubnihii ugu sarreeya lala hadlay.
Haye.
Waxaa la arrintaasaa jirta.
2 milyan baana laga rabaa.
Raggaana waa la haystaa, 2 milyan baa laga rabaa.
Haye.
Lacagna ma hayno.
Haye.
Xal keena.
Haye.
Deegaankii Soomaalida madaxda ugu sarreysay wax jawaab kama bixinin.
Haye.
Way iska aamuseen.
Haye.
Darawalintii shacabka dib iskugu noqday.
Haye.
Nimankii waa lala hadlay, nimanka haystee Oromiyaanka.
Telefoon baa lagu hadlay.
Waa jabhaddii Oromiya ee New Haylka loo yaqaano.
Haye. Waaba OLA diba.
Aw eeladi.
Haye.
Kuwa nimanka afduubtay oo dhaqaale ku raadinaya.
Haye. Haye.
Markii dambe hoos bay usoo degeen oo wiilashii baa soo hadlay.
Haye.
Waxay dhaheen calanin waxaan ka rabnaa 400 oo bir.
400,000 oo bir wey.
Haa.
Haye.
Marka hore milyan bay taagneyd.
Haye.
Ugu dambayntii lacagtayda hadda la guda galay.
Haye.
Waana la ururinhayaa inay sidii nimankii lagu soo furan lahaa.
Haye. Haye.
Gaariyaashii ay wadeen darawalintaas, markii dambe militarigaa imaaday, wuu kaxeeyey caasimadda Naasireed buu dib ugu celiyay. Halkaasi hadda geeyeen gaariyaasha yaalaan.
Waa garta.
Wiilashiina hadda halkaasaa lagu haystaa.
Haye.
Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa madaxda ugu sarreysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed xil baa ka saaran naftooda iyo maalkoodaba inay ay difaacaan, nimankaasna inay cadow kasoo badbaadiyaan. Waxaa ka saaran xaq baa ka saaran. Marka waxaan leenahay si alaaliya si adduun xoog iyo xeelad waxay kusoo deyn karaanba inay nimankaas soo badbaadiyaan.
Dadka dowlad deegaanka ay difaacaan dee.
Ha, ay difaacaan. Waxaa kaloo jirtood la socotaa dheer weyd galdaradii Oromiya ay soo qaaday tuulada barakacyaasha Qoloji. Waxaa lagu dilay 10 ilmood oo ciyaal ah oo xabaddu ay ku dhacdo oo dagaal aan ku jirin.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali ah.
Hay.
Xabadii wiiftada Oromadu ay fufaysa iskaga dhigtay, dankoodii wax la weydiinaya male.
Hay.
Marka meesha waxaad moodaa inuu xasuuq ay Oromadu geysanayso.
Haye.
Waa kaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu kaga tegayna sidaa iyo nabad geli.